Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaantiin kheerta waan islaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurba joog iyo qolqol joogba reer Somaliland. Maalinku hadduu idin yahay subax, waa subax wanaagsan. Hadduu galab idin yahay, waa galab wanaagsan. Hadduu habeen idin yahayna, waa habeen wanaagsan oo wacan. Maasha Allahu tacaala. Maanta, saaxiib yaal, waxaan idinku bishaareynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumarka dalkeeni ka socda. Maanta magaala madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera, magaaladii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maalmaha ka socday dhaqdhaqaaq aad iyo aad u weyn oo ah mawsimkii xashka oo bilaabmay iyo xoolihii abad ugu badnaa oo maanta dhoofay ah oo sare u dhaafay 2 milyan oo neef. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahow cadowga ishiisa naga ilaali. Allahu akbar, wanicm wanicm. Maasha Allah tabaaraka. Horumarku si fiican buu socdaa. Runtii aad iyo aad baan ugu diirsanay in mawsimkii xashka albaabada laynooga furay, xoolaheeni maanta ay dhoofayaan, si fiican oo caafimaad qabta ay ku dhoofayaan. Maasha Allah tabaaraka. Nimcadii nimcatalfushuuq ayaa ka socota dalkii. Yaa cadowgaa jabo ka naxo nafta waa adeer. Ninkii ictiraaf nagu haystayow, ictiraafkaaga iska haysaba, uma baahnin. We don't need it, huh? Maasha Allah tabaaraka. Daawasho waa, saaxiibayaal. Clipkan waa inaad meel kasta ka tuurtaan. Cadowgu madaxu xanuuno. Waxa weeyaan dee sababay yaa sababay.
Xooluhu ka socdo Somaliland iyo wadamada jaarka, iyadoo ay dekeda magaalada Berbera iyo goobaha maxjarada ee xoolaha lagu caafimaadiyana ay wakhtigan ay soo gaarayaan xoolo aad u tiro badan oo loogu talagalay mawsimka xajka.
Waxaanu imanka hawlaha marinaynaa, waxaa laga yaabaa inay xoolihii kala badh bay marayaan. Macnihii dadka kale imanka inay maanta sanadkan ay 2 milyan oo neef inaga dhoofaan baa laga yaabaa. Imanka annagu haddaan nahay shirkaddan maxjarkan Imaaraat, Sacuudi Imaaraat, waxaan dhoofinay ilaa 450,000. Waxaa noo hadhay ilaa 550,000. Waxayna waxa hawshuna waa diyaar, sidoodii bay u socdaan. Maalin walbaa waxaa soo dhaadhacaya 30,000, 40,000, 20,000 every day, 30,000, 20,000, 40,000, sidaasay xooluhu soo dhaadhacayaan. Xoolihii macnihii imanka xooluhu aad bay u badan yihiin. Waxaana laga yaabaa in ay ka bataan 2dii milyan ee la dhoofin jiray, inay sanadkan ka bataan baa laga yaabaa sida ay hawsha u socoto. Maraakiibtuna xoog bay u soconaysaa. Maanta xalay annaga markabkii xalayto, markabkan wuxuu qaadaa 180,000. Waxaanu saaraynaa 140,000, sababtoo ah waxaanu ka dhimaynaa xoolaha si aanu markabku isu cidhiidhiyin. 140-kaa kun imanka waxa uu hadhay 55,000. Xalayna waxaanu saaray 85,000. Marka waxay xooluhu waxay u rarmayaan markabkii kale Caadil ee iga barbarbaxayay, wuxuu qaaday isna 45,000. Ilaa lix doonyoodoo kale ama toddoba doonyoodoo kalena xalay way iga barbarbaxayeen. Xoolihii dhakhaatiirtii baa si wacan noola shaqaynaysa. Xoolihii inta laga shaqaynayo, muddadii la eegayo ee la wadayo ee hawshii la wado, ay dhakhaatiirtu ka baaraandegayso inaynu rarro xoolo caafimaad qaba, ayay xoolihii isku soo kaaya gaadheen. Oo dabeedna waxaa na haysta macnihii cidhiidhi xoolaad, maxjaradii oo cidhiidhi ah, xoolihii oo maxjaradii oon dee meel allaalo meelaad xoolihii geysa lahayn. Maanta waxaa isku soo gaadhay maxjarka iyaga 450,000. Meel allaalo meel aanu ku xarayno, labada yada maxjarba way buuxsameen, labada yada maxjarba way buuxsameen.
Dowlad Maxamed Faarax, dhakhtarka iyo dhoofka xoolaha ee dekeda magaalada Berbera, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in xoolahani ay qeyb ka yihiin xoolo aad u tiro badan oo habeen kasta ka dhoofa dekeda magaalada Berbera.
Waxaan joognaa dekedii Berbera. Waxaan raraynaa markabkan Xaaji Masiila oo qaadaya 140,000 oo neef. Waa markab international oo caalami ah. Waa wax lagu farxo inay yimaadaan maraakiib intaa cabirkoodu leegyahay oo intaa la leeg ay isku soo aaminaan dekedda Berbera. Markabkan waxaa laga keenay waddanka Australia. Waa wax u soo kordhay waddankeenna oo aan hore u dhicin. Xoolihii ugu badnaa abid ayuu markabkani qaaday oo ah 140,000 oo neef. Cabirkiisu waxa weeye 25,000 oo 25,019.9 mitir square weeyaan.
Wuxuu qaadi karaa xoolo 150,000 ilaa 160,000 inta udhexaysa ayuu qaadi karaa, laakiin wuxuu imika halkan ka rarayaa waxa weeyaan 140,000 oo neef oo ka soo baxaya maxjarka Aljaabiri ayuu caawa rarayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda DP World oo u xidhay xoolaha mawsimka ka dhoofayay sanadkan dekeda Berbera, oo joojisay dhammaan wixii kale dekeda ka degayey, iyo dhammaanta xoolaha la shaqaysa, ganacsatada xoolaha leh, wasaaraddii oo mar walba annagii oo wasaaraddii oo garab taagan. Alxamdulilah.
Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ayaa tan iyo bishii aanu soo dhaafnay si weyn looga dareemayey magaalada Berbera, iyadoo ay xoolo aad u tiro badanina ay soo gaarayaan magaalada. Magaaladuna xoog ayay u mashquulsan tahay, dadkuna waxay ku howlan yihiin sidii xoolahan xajka ku socda loo dhoofin lahaa. Dekadda magaalada Berberana waa mid 24-ka saacadoodba ay xooluhu ay ka dhoofayaan.